Xalay habeen hore habeen saddexaadka waxaa laisla dhex marayay in madaxweynaha Somaliland uu xukuumad dhisanayo. Sidaynu ognahay, xukuumad uma dhisna madaxweynaha. Madaxweynuhu waa dadaalayaa, madaxweynuhu waa daalay, madaxweynuhu hawl hawl ka adag baa ku dhacday. Dowladdii isagii Maxamed Kaahin bay noqotay. Waxallo wixii xilahaa kale wuxuu ku nastuu waayey. Dabadeetana culayskii maskaxeed iyo kii jidheedba wuxuu ku dhacay madaxweynaha iyo Maxamed Kaahin. Saa daraaddeed dad u dhow dhow madaxtooyada, inkastoon cid gashaba aanu aanan ka garanayn, ayaa habeen hore waxay soo sheegayeen in madaxweynuhu isku shaandhayn samaynayo. Madaxweynahay dan u tahay taasi, dadka danu maaha. Madaxweynaha ku nasan lahaa, madaxweynaha u baahan dad dardar gelin kara qaranka. Dagaal baynu ku jirnaa, fadhiga inaynu madaxweyne ka kacno ayaa loo baahan yahay. Ummaddan inaad badbaadiso ayaa loo baahan yahay. Maxamed Kaahin looma doonan, Saciid Sulubna looma doonan, adigaa laguu doortay. Maanta xaaladda waddanku meel adag bay maraysaa, dhaqaale ahaan, dagaal ahaan iyo rajo ahaanba. Ummadduna rajabeel bay qarka u saarantay. Waxaa loo baahan yahay kuraasta yar ee 30-ka ah in dadka laga ciyaarsiiyo oo lagu rajo geliyo oo qolana dardar la soo gasho, adiguna aad ku nasato. Waxaa muuqata in min agaasime ilaa wasiir qof kuu shaqeeya aanu jirin baa wallaahi ah oo bilaahi ah. Erey ninkuu odhan kara inaanu kuu jirin nin kuu shaqeeyo. Waa la shaqaystaa, xafiisyada shaqada lacagta laga gurtaa, baqaarro rag leeyahay baa laga dhigtay. Cid laga baqo xil ka qaadaysaa ma jirto, ciday xil uga baqayaan ma jirto, siyaasaday kuu gudbiyaan ma jirto, godobay kuu galaan ma jirto. Iska daa inay kuu galaan, annaga nagu idhahdaan iska aamus kuwaad meesha ku haysata. Waxaa loo baahan yahay barasaabo aan seexan. Waxaa loo baahan yahay barasaabo hawsha dadkooda ka adag. Waxaa loo baahan yahay barasaabo hawsha kaaga filaada. Waxaa loo baahan yahay agaasimayaal guud oon xafiiskooda laga waayo. Waxaa loo baahan yahay xukuumad la dareemo inay dadka doonayso. Run baan kuu sheegaynaa madaxweyne Biixiyo, xukuumaddaadu uma dhadhamaso tu sokeeyo oo dadkeeda u dana. Adiga maaha, waa inamad ere xafiisyada jooga. Markay 3 sano wax xil ka qaadan waayeen, markay 3 sano wax la xisaabtama waayeen, waxay u qaateen dadku inay ku qasban yihiin inay hoos joogjoogaan oo yasaan oo weliba qaarkood gumaystaan. Halkay ummadda Somaliland ninka xil haya isaga soo jiidi lahaa, halkuu xishoon lahaa, halkuu wax kala qaban lahaa, ayuu sidii qortida doonaya inuu kugu kibro, afka kuu taagtaago. Nasab hadday yihiin iyagaasaa noqon ba laha. Maxaa laakiin ugu wacan? Maxaa kibriyey oo madaxweynaha Somaliland ee kuraasta ku daayay? 900 jeer baa nuu sheegnay. War dhadhaaradoo la kala beddelaa dherigay macaaneeyaan. War waxaan adaa ku nasanaya, midna maad dhalin. Xafiisyada shaqaa loo abuuray, afhayeen ma lihid, adigiiba afhayeena. Taliyaha ciidanka qaranku afhayeen ma laha, taliyaha ciidanka boolisku afhayeen ma laha, wasaaradda daakhiligu ma laha, cid lihi ma jirto, idinkubaa jawaabaya. Waxaase adduunyadu meella lagama ciyaaro. Madaxweyne kelidii khudbadeeya, wasiir kelidii khudbadeeya, taliya ciidanoo isagu riboodkii dagaalka bixiya, adduunyada laguma arag. Waa bakhaylnimo siyaasadeed, waa aqoon darro siyaasadeed in Dabagala uu ka sheekeeyo inay ku soo qabteen Faluuja dad doonaya inay qarxiyaan wax, isagoo inu ka hadla maaha. Afhayeen buu u baahan yahay. Waxa ceeba in Nuux Taani ka warbixiyo dagaalka Laascanood ka dhacay, xaquma laha. In muraayad laga arkaaba qalad. Waa taliya ciidanka, afhayeen buu u baahan yahay. Adiga madaxweyne ahaan ayaanay dan ku ahayn maalin walba inaad adigu jawaabtood hadasho. Afhayeen baad u baahan tahay. Laakiin marka saa la idhaan baa la moodaya inaanu musharax annagu u nahay. Annuu Ilaahay baa nuu shaqaynaa. Xilliga bini'aadamka wax laga sugayna waan dhaafo, wallaahu bilaah oo tullaahi, raxmaankan wax ka suganaa. Markay tani noqotay tuu laysku gumaysto, markay tani noqotay tuu muwaadiniinteeda ka aargoosata, markay tani isku hor xarragootay iyadoon meel gaadhin ay wada kibirtay, markay xaaraantii albaabka ka baxday.
Ayaannu Ilaahay ka hoos gallay oonu maqaamyada iska gallay. Kamana rabno annagu bili aadan maanta dallacaad iyo magacaabitoona. Laakiin waxaan ognahay dalku inaanu cid u hadasho lahayn. Maanta dagaalka socdaa waa dagaal afeed. Haddii miidiyaha iyo afka lagaaga badiyana, qoryahanaad meesha marmarisaan ba iyo taa midna tari maayaan. War talada dadka qaata, aad ku nasatida magacaabo, annaga ha nagu darina isku shaandhayso. Musharax kama nihina, adaa kula talinana. Adigaa ku gaboobay si aad cid walba ugu jawaabaysa. Marka adaa u baahan inaad ku nasato, wasaaradaha u baahan, waa hannaan dawladeed. Ka imanayaa shaqayn lahaa, ka joogaa biqi lahaa, laakiin maanta waxaa lagu kala baqaya dadkaaga baa lagu gumaaday halkii laga soo dhoweyn lahaa, xidhiidhka siyaasadda loo socodsiin lahaa. Macno bakhaar oo kale uun. Madaxweyne, ku celcelinta hadalkaas musharaxnimayga maaha. Haddaan ka mid noqdana xaq baanu leeyahay, muwaadin baanahay. Laakiin adigay dan kuu tahay iyo dowladda dardargelinteeda. Dagaalka aynu ku jirniyo wakhtiga adag baa lagaga bixi lahaa. Habeen horaa la soo dhigay, anna waan qoray. Ilaahay baan ku dhaartay, 80% ummaddu way u soo jeeday. Halkaa maxaa ka muuqda? In isbeddel lagaa doonayo oo sumcadaad ku heli lahayd, taageero aad ku heli lahayd. Markii la waayana waa la iska wada seexday. Keefistawi markaas wuxuu dhacaya, see lagula soconaya? Bila tufqaad Cabdilla, Reediyo Halgan, Hargeysa.